Anaa kuu soo diray, anaa cagafya idin keenay, anaa laagta biyaa idinka duway. Haye, wixii way aasan yihiin. Beryo dhow waxaan ku tusay qaar ka cabanaya. Waxaan ku uri annaga waxaan ku nidaamka noocaasaanu ahayn, waa bik waxaanaad ka sheekaynaysa jiica soo mariyo abtiyo waxan. Markaa qaar ka xooga beri dhow imanayaa jira. Ninkan aamusiye.
Garaad soo weydiiya.
Waa barukaadi.
Markaa Nabiilow, nimankani 10%kan ay eedeynayaan ee wax u qorayaan waa intii fahansaneyd ee shirarkana lala geli jiray ee lala shiiri jiray. Dadka in kale jirto 10% iyaguna oo sanduuqunbay sugaano, xunbay islaamba waxaan wax dhaamayna helo. Oo markaa dadku saasay u qaybsan yihiin. 80%kani waa maatida iyo ka kacay yar. Waxaan ku maxaa kaa galay? 10 kan la yeeryanaya magaalada la xiijiye, barhna la xiray, bar loo yeedhaya. Nimanka waan isfahamsan oo ballankii maxaad u oofin weydeen weyaan. Marka waxaani waa sheeka dheer. Habrihii lala ballamay waa joogaan, kuwii lahaa biyaha laydinka duwaya waa jooga, kuwii lahaa carruurta shaqa laydiin siinaya baa jooga.
Garaadkana waa u dhiibi doonaa. Dadkan lala ballamay waa tan imika laga hortago. Xukuumaddii way fahantay, waxay tiri dadkan sidii looga hortegi lahaa waxa weeye in magaranaysaa warbaahinta la qabqabto saanay qof kaliya. Bal ka waran markaa Nagiib?
Horta waa run oo ninkii nimankii niman ka mid ah caawa waan arkay. Weli wuxuu igu yiri waa lay hanjabay oo waxaa lagu yiri hawsha adaa wada, adaa idinka, annaga ma wadna, iyagaa noo yimaada buu yiri dadkan. Marka waxa weeyaan horta waxaan wax istaagaya maahabo. Horta dhowrkii TV waaweynaaye mashaariic baa la siiyaa iyagoo xaggooda laga maro, labada TV, saddexda TV ee magaalada waaweyn, laakiin MTV, KF Media, MMT.
MMTV iyo kuwa miyaa qaranka?
Pilot maxaa xalay gurigiisa loo galay? Pilot haddaa garaysan maxaa gurigiisa loo galay? Muda gelaya. I mean, maxaa loo galay studios?
Anoo kale laga tuurban kan waa dabaqsaybe.
Markaa horta Nabiilow, nin ka mid ah ninkaad sheegaysaan caawaban la joogo, waa dee waa lay hanjabo, hawshaasi way ku dhacday buuri. Markaa waxa weeyaan dadkii eeg, waxa weeyaan dadkani meel ay kasoo dhex hadlaan. Dadku haddaanay moobila iyo TikTok iyo nidaam haysanin, dadkii tviyada iyagoo caraysan tegaya. Tviyadiina in laga blogareeyo, intan kale qaaqda haysee dadkii wax fahansiinaysana la brogareeyo, bar la xidha iyo bar wax la siiya noqoto. Marka masaariiftana masaariiftee waxa weeyaan kaa go'aysa weeyaan. Dadka qaar baan arkay le haddii
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Lacag adeerkiin idin siiyo maxay u diidaysaa?
Kaa qaada morgal haye.
Marka lacagtan adeerkiina siiyo, horta dee jeebkiisa lagama siiyo, xoolo qaran buuna siiyaa. Xoolihii qaranka xalaal iyo shaqaanu ku doonayna inaan ka laho shaqo tago, soo shaqaysto, caruur iyo ubad iyo arsaaq baa laga rabaa. Caruurtayda xaaraan ma siinayo, inaan soo shaqaysto, laakiin dee 500 xaaraana ma doonayo in adeerood igu rumadiso. Muhiimadda laysku haystaa waa waxaana waxaan kaloo dhan run hamoodininayo. Foostada dee laysku riixaana weligeed bay shaqay jirto dowladnimadu. War marka wax lagugu soo riixo, war wixii waa saaya saasay, waxaan ku hawshaas waa saasay, iga duwaad odhanaysaayo, runtaad sheegaysaa dee, ama waxaad odhanaysaa war hawsha aniga iga difaaca. Marka waxaan weligeedna way jirtay, xukuumadii horena way jirtay. Dee Muusaba dadka inna dibadda ku hayay inna gudaha. Marka bahashi khadkeedii baa ka la yar lunsano, nidaamkii baa ka lunsano. Imika cagajoogle riwaayad bay bilowday, muddo xileedkeedun bay soo gabagabeynaysaa. Marka anu wuxumaan jeclay ilaah dadka la wada xidhaa, ilaahu dadku wada fahmaan. Sida xanuunkii koroonaha dadku saddexba maalin soo dhacaya. Waxaad arki doonta qaar ka waaweyn oo wax xunxun sheego oo ayaa dhow soo dhaco tiifiyada taagan. Waxaan kuri jiica soo mariyo bik waxaan iniyo. Marka waan islaamaya.
Sheekadan jiica waa sheekada keliya ay dhaaftay bay wey.
Wareedha, ma maqlaysaa Nabiilow?
Way garaadii, bal waxaan ku weydiiyey.
Ninkaa cusub, ninkaa Nagiib la yidhaahdaa, hadallada dhaxalgalka ah ee waaweyn buu tuuraa. Wuxuu ku leeyahay sidii karoonihii.
Midba maalin buu soo dhacayaa, midba maalin. Imika abtiyaashii
Ayaa laga qoray garaado beerka madooba ka yaabo qof kaliya.
Wal hadallada dhaxalgelaya buu ka tegey. War bal heedha Nagiib, Nabiilow, waxaad ila yara dhegaysataan, bal waxaad ila yara dhegaysataan ballanqaadkan idin.
Siida, siida.
Annaguna halka taagnaan may dambe taagnaan maysaan, annaguna halka taagnaan mayno, halkaynu wada taagnaan doonaa.
Abti madaxweyne, waxaan ku idhi oo waalidahay oo intaa qabtay oo ilaa iyo gardaadiskaagii uu kaa 5 bilood adigu jiray halkaa la
Xadkii abtinimaan doonaya, xadka abtinimana waa inaan helaa. Cid igulama haysato, bannaankaasaan la maraya.
Madaxweynaha habarartii baan ahay, habaryariisoo jawaab uun ku baahan.
Dad uu ku yidhi harkaynu wadagelaynaa, bacadka ma taagnaanaysaan ee aqalka weyn baynu insha Allah wadagelaynaa, oo uu sidaa u sheegay, oo shacaba oo masaakiina oo cayladii ku jirto ayaa markuu harkii keligii galay sanad iyo badh cidiba la hadli weydo, cid dambeba waa waayeen. Ninkii lahaa harkaynu wadagelaynaba waa waayeen.
Kadib dadkani la yaaba male, iyagu waxay rabaan harkii, waayo bacadkii bay taagtaagan yihiin oo bacadkiibuu kaga dhaqaaqa, isagina harkuu ku jiraa, waa madaxweyne Cire. Markaa horta dadkan ha la yaabina, waa dadu isagu u sheegay inay aqalka weyn wadageli doonaan oo aqalka weyn seexan doonaan. Marka waa kuwa harkii rabadna, harkii markay saxeen gala baa lagu yidhi xaggii waa askar baa duduucday, gebigoodu waa toqontoqisay. Marka dadkan yaan lala yaabina, isagaa sidan uu sheegay. Kiliibkii waan helay, beraan ka faa'iidaysanaya, idaacadaha ku xaabaysanaya, shidaya. Aan leeyahay dadkan aqalkii weynaa inay seexdaan bay rabaan aad u sheegtay. Intaan
Ku soco, ku soco.
Garaad, garaad, wallaahi inaan been ku sheegay waxa ka daran inta warbik waxaani aad ka sheekeynaysaane inta aasane maxaa lagu yiri faylka meesha kaaga jira anaa kuu dhamaynaya. Habartii baloorka laga qaaday war anaa ka soo dhicinay maxkamadda markaan qabsanaan la hadlayaa. Gurigii ma biyaa kaa galay? Haa, annaga cagaf idiin soo dirayno, intaa barxad idinka dhigana, buurta idinka duminayna. Beridho waxaan ku tusay buurtii maxaad nooga dumin weyda, beenta noogu sheegaysa madaxweyne, madaxweyne, maxaa eeladii nooga dumin weyday? Soo inagiisa aragnay maalintaad noo timi, maxaad buundada yare dhagax nooga rogi weyday? Dadkan wixii loola tagaba caqlixumadeeda berigii marxabadaas ma hayso. Marka eeg, dadkii xanuunadii baa kusoo kacaya, dadkani way wada bukaan, meelaha ka wada qaylinaya.
Kaalay, weliba dadku way xishoonayaan, way ka dhacayaan, way aamusan yihiin, way yaaban yihiin. Dadkii lama hayo meelay mareen. Marka dadkaa dee dhowaan idaacadaha xaabaynuu helayna ee suutii xaabala.
Rabday soo dhacayaan, rabda rabda.
War anigiiba, war anig intaan xaaba waayey xitaa anaa isxaabaysta meelaha maarka qaar la wareejinayo, aniga ahoo mar albaab laygu soo garaacayo iyo mar aan matagay iyo intaan iska badiyey, anigibaa dib u xaabaystayba oo waayeyba waxaan xaabaysto.
Waraadha garaada, horta mid kale leer meesha ku jirtaayo, horta dee ceebina waa dhacdayoo reeraan dowlad aqoono system aqoona meesha waa ka soo baxay. Horta ceebtaasina waa dul saarantay. Reerka doonaya madaxtooyada inay wada galaanoo ooyaya, ka qaylinaya, ka cabaadaya, ka qolka soo furtay ee duufka saa u daadinaya. Horta arrintaa laftigeeda in la eega miyaan ahayn oo aan dowlad ku nool reerkiiba dowlad ku nool noqday oo ilaa madaxtooyada saa loo hortubay? Horta arrintaa ma isweydiisay?
Awaan Ismaaciil, waad mahadsantay. Horta marka la ololeynayo lama arag hogaamiye ku ololeeya bacadka ma taagnaanaysaane madaxto aqalka weyn baa wadagelaysaan. Waxaa lagu ololeeyaa waxaasaan idiin qaban doonaa, halkaa waxaasaan ka qaban doonaa, caburintani ma dhici doonto, cadaalad baan sugayaa. Laakiin wuxuu yidhi bacadka waa ka ma taagnaan doontaan, waxa weeye aqalka weyn baynu wadagelaynaa macnaheedu, oo guriga weyn baa seexan doontaan idina, anna waa dadkan xukumi doonaa, waxna waa idiin qaybinayaa macnuhu weeyi, oo halkaasa raashinka aynu ku wada cunaynaa oo madaxtooyada wax laynoogu wada karinaya. Sidanay eegayeen. Marka dadkani ma khaldana, maatada ah iyo odaygan miskiinka ee garhka cad iyo dumarkani ma khaldana. Waxaa khaldan ninka ku ololeeyey bacadka ma taagnaan doontaana gurigaynu wadagelaynaa. Marka in adeer isaga ayaa khalad kale. Dadkani adigu xitaa ma khaldinin, dad berihiisa soo taagto tiraahdo sodigii madaxweyne noogu noo sheegay inaanu bacadka ka dhaqaaqayno, bacadkii baanu sidii u taaganay, kumi naftii naga baxday.
Meel horta eeg, waxa weeyaan madaxweyneyaashii horta waxa lagu xaman jiray in adeerkiiba halkan dhigay, awowgiiba halkan dhigay, dowladdii reerbaa qaatay. Isaga libin bay u tahay inay qaylinayaan oo tuulooyinka ka yimaadeenoo madaxtooyada hortooda. Weliba maanta waxaa lasoo duubay, garaada umaad arage, 300 oo oday oo isugu jira Garxajis badankooda oo madaxtooyada hortoodii laleeyahay maxaa wataan, iyo islaamo joogag sita, ka madaxa sita, kuwa lafa sita.
Oo inaad kiliibka soo diri weyday waa xaabaysan lahaay.
Oo soo karsada. Wallaahi oo dooxa kusoo karsada waxay ku leeyihin madaxtooyada waxay moodayaan maqaaxi laga cunteeyo. Waryaarahan bal koorsa reerkaa loo furo inaada an waa yaabanaya.
Horta garaadow, dadku la yaab.
Kan imika la yidhaha imika Nabiil 6 cisho weligii halkaasuu ka qayliyaa, wuxuu doonay madaxtooyada galo. Wax hadduu galo madaxtooyada horta uga warramay habar jecel ka nooga horreeyay inaan qofka hadduu galo guriga taho laga soo noqdo madaxtooyadooda cadhaysantay reerkii.
Horta Qolo maatay, qolo maatay.
Dee adigu qolada Samaroon.
War maya, ninkani waa Habar Yoonisa, anaa garanaya abwaankii.
Haddaba
Ni horta ninkan Samaroon ma soo Garxajis aan ka yara shakeeyey.
War maya.
Codkiisaas
Maya, Nabiil waa Garxajis, anaa garanaya lafihiisa cadcade.
Waad mahadsantahay intaada.
Nin haddaa maxaa sida uu waxbuu cunaa mar kasta.
War maya, waxa ma cunay, waa xaaladu waa saxda isba waa kuwii la yidhi aqalka weyn baa gelaysaani oo bacadkii.
Walle. Aro raggii loo ballan qaaday baa.
Dee ama aniga qudhaydaa ka mid ah, aniga qudhayd maxaa la qaylinaya? Saasoo khudbadaasaan dhegeysanayay maalinta.
Horta garaadiin Horta anagu waxa uma joojino dee social media in wax
Ceebtii sanadka wallaahi inaar waa nagu shidanaysa, ceeb baana ku dhacday. Bilgaradow, waxaad eegtaa Facebooka galaydiyo.
War dadku ma waale iyo dadkii bal u ballan qaadayba ayaa wallaahi.
300 qof baa hortaagan Madaxtooyadii.
Joog joog, dadku ma waale. Horta madaxtooyadu haddaad moodayso inay kugu cusub tahay, horta anugu waaba galaybo dee maanta layba odhan maayo maad gelino. Waqtigii Muuse ama laba jeer galay. Maanta hadda waxaan idiin sheegay, horta madaxtooyada waa galay, waa tii ay ahayd un iskamay bedelin. Inaa nin maanta u socdana maba yihi oo qorooyinka dee wax doonayana maba yihi. Xaabadan bay horta noogu baxdaaba annaga iyo abwaanow.
Commentiga eeg, commentiga eeg, reerka maxaa gaajahaysa baa lagu soo qorayaa. Mayna ceeb ahayn waxaas? Ceeb ina ku ahayn meel walba.
War heedha, waa sii soconayaa Nadiirow, in yaraa sii tuure.
Wargaraadoo dhex mari, dhex mari.
Waa sii soconaya walaalo, waa meel baan u kala hayaa aroortii. War heedha, waa idin salaamayaa mar kale. Naadeerow, madaxweyne Ciro anigu u malayn maayo inay sharaf u soo kordhinayso in cayladiisii oo qaawanaysa soo taagto baraha bulshada oo yaaban oo muruxo waa ku gardaadiye, waan ku qaadiye, caanaan ku siiyey, adoo yar meedhan la taagan. Dadkani way saxan yihiin. Kow, laba jeerba waa mare isagaa de ku ololeeyey aqalka weyn baynu wadagelayna.
Inaadan reer buu madaxweyne u yahay garaada horta marka saa eegto.
Horta walaal muudka Horta walaal muudka iyaga annagu markaanu Siilaanyo keennay Hargeysaanu usoo guurnay.
Dadkay la mid yihiin.
Maxay tahay sababta
Kusii soco, kusii soco, haa.
Lacagaa nala amaahiyey, waxbaa naloo furay, madaxtooyadaanu xaflad kasta ka cashaynaynay. 18-kii May Habar Jecla 70% madaxtooyadii iyo eriyadeedii ay fadhido Hargeysay ku qaylaysay. Oo macluum ma aha in dhaqaalaha madaxweynuhu qaybiye. Dad baa jira NGO oo madaxtooyada hoos socdo, dadku aanay arkay. Dadkiina bacadka ka timaadaan oo dadkiinii gaajo ku dishaan aad tidhaahdeen waanu xaraynaynaa madaxtooyada, maxaa ku falayseen haddaa? Waxaad raadinayseen muxuu ahaa? Muuse Biixi markuu kursiga fadhiyey, gude iyo dibad subeera wal mushahari bay haayeen 70%. Wallaahi mushahari bay haayeen. Qurbaha wallaahi bilaahi tollaahi qaar ila soo tahriibay baa mushaharka iyagoo tahriiba qaadanayay. Adeer markaa adeer meesha caawan fiidkii ku dara waxaan warbal idinkuna haysdulmiina, annaga waxba ha noo dhiibinaya, dadka iyagii kale kursiga idinla keena naftu ka baxday. Warbal idinkuna haysdulmiina oo dadka maatada dibadda ka dhaqaajiya. Meesha dowladnimo caama kumaynu hayn. Maalinba reerbaa ka yara faraqabsado oo digsiga meesha gacanta geliya, dee bahasha gacantana geliya, dee carabkana dhulka hamarinina, idinkuna haysdulmiyina. In maatadii u dambeysay banaanka soo tagto marka madaxweynaha abtigii rumi meesha maraya TV-ga taagan yihi, dee maxaa doonaysaa dad cayladaada xitaa wax ku taray? Halka waxaa ka soo baxday inaanu haynba qof wax loo diran karaba. Madaxtooye madaxweyne dal buu noqday. In madaxweynaha in abtidii rumay abtigii rumay ay TV-ga taagan yihiin oo leeyihiin annagaa soo korinay, yuu maanuu hadhii jiidaya kaasi. Somaliland baad sheegaysaa, anigaad sheegaysaa, aad Garxajis kalead sheegaysaa. Wallaahi baanu cid ugu shubaya aanay jirno, cid wax taraya aanay jirin, waa waxma tareba. Sababtoo ah markaan madaxweyne layga dhigo cayladaydii u dambeysaa cawlayd warbaduna buurta ha haraatida, saddex dukaanoo yaryar baan u furaya. Maxaan doonaya hadda? Mushaharkaygaan uga furaya dhowr iyo tobanka kuna. Ilaa bajad buu madaxweynu leeyahay kaloo la geliyo aan mushaharkiisaba ku jirin oo shidaaladiisa iyo howlihiisa iyo ilaaladiisa ay. Marka ninka ay waxaa la ninkaad kaba ka talanaysa kabihiisaa la eegaaye. War ninkaynu wuxu diranay waa ninka cayladiisii ugu dambeysay ehelkii dhalay ay halkaa tag. Waa habaarqabeba, waa naga tag, raxan goys baa leekan oo kale lama soo dhaweystaba.
Saadow, anu halkaa waan kaa diidanaya. Kowdhi.
Yaa ee geysow.
Anu halkaa waan kugu diidan, waxaan kugu diidanaya ninkan waa nin adag. Haddii mar habaryartii timid oo abtigii yimid oo cidna u bixi waayey, ninkani Garxaji soo dumariyey. Laakiin nimankii Habar Awal iyo nimankii Habar Jeclo hoos baa loogula dhuuqayey. Ma cid hadlaysaad arkaysay?
Walaalow, may
May hadlay.
May maqlaysaa kaysow?
Si weyn garaad.
Muuse Biixi iyo Siilaanyo horta labadaasaan caadi doo u garanayaa. Labadaas dee Habar Jecelada mushaharka qaadan jirta waa badnayd. Ilaahay bayna dilaya, Habar Jecla kamay qadin. Midda kale, Habar Jecla wasiirka loo magacaabaabay ka dhargeysay. Shan wasiir iyo afar wasiir bay lahayd oo kuwaasay ka dhargeysay oo dhaqaalaha loogu dhiibayay oo meel walba gacanta gelinayay. Subeera walla walaahi oo bilaahi oo tallaahi, gude iyo dibad inta ugu badani waxna wasaaradahay ka shaqaynayeen, waxna mushahar bay guranayeen, waxna nooc kasta way u guranayeen. Qayliya buuqna ma jirin. Xilalka inta ugu badanee waaweyn iyagaa haystayba, ciidanka iyo saraakiisha iyo balaayada iyo milatarigii iyo wixiiba iyagaa isu haysto, ilaa koorsooyinka la dirayo, dhaqaala la qaadanayo, ka islaanta iska fadhiday lacagta milatariga qaadanaysa, Ilaahay yaa buu kuu keenayay. Adeer, nimankani Anigu Ciro midna mid yeeli maayo. Arxangoyska ilaa Nebi Maxamed baa sheegay cayladiisii u dambeysay inay halkaa iyadoo darxumaysanaysa soo taagto isagoo madaxweyneah. War anigu edabdaraanu arkaa inaanu kaasi innagana hadh inoo jiidayn baanu arkaa, anigu dhinac kale aan iska taagay. Marka inaadee ammaan u noqon mayso cayladiisii u hooseysay oo baktiyaysa, waxaa ammaan ku heli maayo, sharaf daraa la yidhahdaa. Adeer, ummadda kaleba ha baktiyo, laakiin ninku cayladiisiibuu wax ku taray, waa war la garan karo. Ilaa xoolaaba u rari maayo ee laba saddex dukaan u furay yaa xashka geeyi, waan fahmi karayaa. Laakiin oo cidi ku qabsan mayso, xitaa dembi weyn noqon mayso. Qof walba wuxuu qoranaya haddama cayladiisu baktiin lahaa waa naga tag. Reerku meel
Garaadow, aan kugu yar dhex dare. Odaygu wuxuu yidhi laba shuboo bariis maana lagu dhex tuuraa annagii hebel iyo heblaayo labada reer ee kale. Hadalkiisa saasa ku jirta odayga oo abtiga.
Haa, in adeer, odaygaa darxumaa ka muuqatay. Qofta dumara kolley baahi baa keentay. Inantii kale iyadu waxay tidhi xusbigaanu usoo tabacnay lahay, jiicaanu maraynay. Jiicuna Hargeysa ku yaal baanu malaynayaa. Iyadu dee taageeray hayd, cayladii may hayd, laakiin caylada labadan qof ee dambe ah.
Arrinta jiicu, garaad, horta arrinta jiicu waa arrinta keliya ay dhaaftay aniga laftigayga daadkaaga hoos maray. Aba horta arrinta jiica iga dabageeya, garaad.
Arrintaa jiica inan bay ahayd oo kiliibkeedan kuu soo diraya, inan bay ahayd. Iyadaa tidhi halkan jiica soo mara oo Khadar baa odhan jiray, bay tiri jiica soo mara, jiicu mala Hargeysu ku yaaltii.
Afarta habeennimona soo garaaci jiray bay tiri, ka kaca, maxaad haysaa, ciidankii ma kicisay, jiica soo mar. Waxa weeyaan midda kale way dhaawacantay inantu, waa inantii ciraha badda iskaga dhigtay.
Horta kaa daba geeyo kowdhi. Jeeca waxa degan niman reer
Waaba horta garaad ha dhameeyo, garaad dhamee.
Aan dhameeyo kiisa, in yar aan dhameeyo walaal, in yar aan dhameeyo. In adeerow, madax meesha dowladnimo caama kumaynu haynin, meesha marba reer baynu kusoo riixi jirnay oo magaciisana ku qori jiray, ayaamana dee difanka yara gamcaa yara gelin jiray oo lasoo yara gaadhsiin jiray kuwa kale. Yaan laydin khaldin, yaan waxaan dowladda caama laydinka dhiganoo weyn oo balaayo ah dowladda inay noqoto marun waynu sugaynaaye. Oo dee intiraafna waa iskala yara raadinayna, laakiin meesha reeraynu ku hayn. Maalinba reer baa la keenayo shaqaalaha iyo bayroolka iyo difanka iyo wax kusoo dhawaada iyo shaxaad shaxaadka. Marka reerkaygii baan baktiinayaa, cayladii u dambeysaa maraysaa oo marka ayaa badbaaday. Midda kale, maciil baynu qabi lahayn sanad iyo barhkaa hadduu intaasoo wax xadhigga ka jaray oo la odhanayo dee ninkii soo kan wuxuu wax siin lahaaba soo kan xadhigga ka jarayo wax walba saa wuxuu wadaa. Marka dowladdiisa ilaayo markii u horreysay intaasoo wasaaradood xadhigga ka jartay oo mid walba fooq u bedeshay. Bal waayihi waaye cayladii u dambeysayna waa tan maraysa. Innagiina dhammaanteen waa innaga baktigaa dadkiina kursiga keen. Dadkii waa kan yaaban, waa kan ummaddii sixir barar kariyey. Dalkii dhaqaale ma hadhin, carabkaa dhulka la mariyo, ilaa raashinkii waa la rartay. Inu raashinka la rartay maxay ugu geyn waayeen dadkan? Maxay ugu geyn waayeen cayladan?
Waaye garaad, aan su-aal kale ku weydiiyey intaanad laga tegin. Su-aasha kale waxa weeye, horta warar badan oo bartan ka sheegnay baa dee warbaahinta waaweyn la gaadhay. Oo waxaabaad moodaa dee inaynu dee qolooyinka wararka dee xoryaalka dee inaynu nahayba. Halkan dee warka lagu kala oo hadhowna dee uu magaalada galo. Boostooyin badan oo bartan laga riixaana dee waa gaadhaan social media iyo qaranka. Waxaa xagga maayirada haddaynu riixno waa gaadhaa. Habeena dhowto challenge aanu sheegnay in maayirnimada loogu jiro, macal waxay gaadhay in maayirka wax laga weydiiyo dee odhaahihii shacabka halkan aynu ku maraynay. Maayirka laftigiisa wax laga weydiiyo, isaga laftigiisa uu ku noqdo.
Wallaahi anigu Nabiilow qosl beersakiya waxaan ku qoslayaa wareedhe, waxaa maraysa cayladii baa tiifiyada tuban war macnuhu waa sidii.
To islaamii sheerku berigii ay kaceen waxaa la yidhi guryahoodiina kama muuqato, iyagiina lacag ma hayaan. Marka wixii qarxajiskiina kama muuqato, dalkiina kama muuqato, ma la odhan karaa xukuumadda waa sheerba, xukuumad sheer ayna qabsato iyadu ma
Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Waay horta maya, see doontaba ha noqotay, dadkana wixii horta ballanqaadyadii loo qaaday bay doonayaan oo iyaga dad qaldan marka dhan laga eegana dad qaldanba maaha.
Ma khaldana, ma khaldana, ma khaldana.
Xukuumadaba qaldan. Garaadoo ballamo markaan wada galnay imaka ballamaan la galo dee xisbi aan dhisayo beritola ballamihii bay dadku doonaya waa dadka albaabada laga xidhay. Dee dadka qaarna xusuusaa bay ku seexdaan garaado, niman waaweyn oon arkay oo social media inala jooga dee xasuusaa bay ku seexdaan iyo sawir ay Cabdiraxmaan la galeen berigu macaaridka ahaa bay kulba social media kusoo celceliya iyo madaxweynaha iyo way dhaqaaqday iyo iyagoo isla dee xilal iyo wax sugaya ama ballanqaadadii sugaya oon isira dee magaranaysa xasuusta qalbiga ku ilaashada. Dumarku baa oran jira magaranaysa hebel xasuus baa igu jirtay walaale halkaa ilaali magaranaysa sawira. Markaa dee xusuus baabay qaar ku nooli.
Basiidaa garad arrimaha taas adkaad adkaad.
Maqlaysaa Nabiilo, may maqlaysaa?
Ha, dhamee dhamee garaad.
Walaal, waan yara
Galle subaxna waa kala hayaa.
Waan yara walaal, wallaahi waan kala hayaa, waan yara kabaysmaye. Inaad argacaliyow, horta meesha dee huubadii u dambaysa maraysa, Nagiibna waa kaale. War maalin dhow baa hirarku soo kacayaanoo tiifiyada lagu soo kacaya ee weli waaba la maqayo, waa la jaakriya, wax lasii malaa, waa laydiin soo socdaa u kaadiya. Horta niyo anigu meesha madaxweynaha cayladiisii u dambeysay maraysay garan waayey, xitaa wuxuunu samee cayladii abaarta ahayd aad ku aad ka timid yaabanayd ee aad ku tiri aqalka weyn baan gelayaa, idina waa ila gelaysaana, aan kula soo gelin halkii toban dib ugu noqo oo dadka dee xalli ilaa kursi baa timiyo, waa lagu eegaya, ummad baad kasoo ahayday. De wallaahi waa la yaabkaasi, innagana sharabaada inoo gadi maayo. Qudheyna dee timaha inugu baxo waa la arkaa, laakiin innaga iskaga keen baxaanbe. Laakiin meesha oday, war odayga macalgarhkaa ku baxay, ma arkaysi ninkaasi? Wallaahi bilaahi anigu waan kasoo dayriyey. Dalkii kama muuqato, ummadii kale kama, shacabkii kale kama muuqato, taageerayaasha xusbiga Wadani kama muuqato, innagii markii dambe taageernay nagama muuqato. Cayladii u dambeysaa maraysa. Marka dee lacagtu meelay ku dhacaysa, matan Xasan ku ololeynaya lacagtu xaggay qabatay lacagta? Haliba qol xadhigga lagama jarin, meel walba colaad baa ka socoto, dhaqaale lagu fangariyo lagu joojiyey ma aragno. Dhaqaalihii markii SSB iyo G la qarameeyey, dhammaan dhaqaalihii sidii baa loogu leeyo, $1 lama bixin oo waa la yaabay imika in la safraan yar loo jiraa. Markaa niyahow dee qalin shubataa socota, qalin shubataa socota, waa la yaaban yahay. Marka in adeer de anigu waxaan idhaahda garan maayo, bal aynu indhaha ku hayno, dee indhaha aynu ku hayno sida xaal noqdo, meel halis aynu sii soconaa carabka.
Qaadhaan baa kusoo baxday marka horeba qaadhaan. Eeg, waxaa jirta midda in yar mir
War dhammaantiin.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ii waa bal soo dhawaadayin.
Waar waan dhowahay nimanka horta iyagun baa yaabane yaa.
Waa kaysa awra kayse kayse.
Way.
Kaysa in badan saarna walaa. Waa kaysa, bal sii daahadna. Haa. Shaashadana inoo garaaco, sheergalayo, ribosti taabta intii la hoose joogtay caawa shaashada waa ilowda. Waay.
Nagib ku socda, ku socda, meel ku jiraa.
Waay, ay. Ii waaba sii daa sahalow, soo dhow.
Dhowahay, salaamullah. Waar waxaa arkay ninkii waxaa haga ka degay garaadkii, waxa waa garaadku isaga mucaarada. Waxa weeye anigu dee
Garaad anigu kumaan dirin sahalow, ha qaldan, qaladka jooji. Meeshan qof waxba lagama daba idhaahdo, adna waxba lagaa daba odhan maayo, qof kalena waxba lagama daba idhaahdee. Topigeenu ka hadlayna inaad ku soo qaladna ha kugu ahaato hadday doontee hayna, laakiinse adigana in wax lagaa daba idhaahda ma ogoli, mid kalena wax laga daba idhaahda ma ogoli. Aanu wixii meesha yaaluun jeexjeexnaynaa. Haa, siyaasaddu waa intaa, waa ma qalad baa tii sahlo?
Waxaa laga hadlaya dee qolooyinkii dee muraayada TV hor taagnaa.
Haa, iyo qorooyinkan dee tifiyada ee dee xasuuqu ku dhacay.
Niyo horta anuu madaxweynuhu niyahow anuu iminka dee ka xisbi ahaan meesha xisbi kuma leeyahay anugu waxa la ogaa waxa ka anuga dee waxa xagga muxaafidka un badanay, xagga muxaafidka un badanahay. Xukuumadda imika aad bula shaqeynayna anagu madaxweynahan anigu ku dhow.
Intii qolada Ciise Muuse loo ballan qaaday xisbiga xagga xukuumadda u kacday.
Xisbigii baa laba baan wadani gacanta laga soo saarayo. Waxa anigu muxaafid baan nahay, ilaah bayna dilaya. Waxa xisbiga wadani baa loo qaban qaaday, xisbiga wadani gacanta looga soo gelinaya anaga. Inaad waxa weeyaan anigu madaxweynuhu de inaad waxa waa reerkiisa baabada ka soo xirtay meesha uu yidhi ma cunaysaan oo jooga ta ina Cigaal kasoo bilaaw, ina Cigaal waxa weye Daahir Yaale, Siilaayo, Muuse, hadda iyagu waxa weeyaan dee albaabada furi jireen intaasoo dhan. Waxa Abdiraxmaan yidhi waxa albaabadii baan xiray. Madaxweyne waan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynaa. Imika maantana waxa weeyaan dee musuqmaasuqii dee inaad lagu soo afgo'ay. Maantana haamihii shidaalkii baa waxa musuqmaasuq lagu qabtay. Waxa weeye ninka dee wax musuqmaasuq qaranka dee waa liinta weeyaan. Ninka maariyaha haamaha keeska shidaalka uu ku jira waxa weeyaan ilaah ka saar uu leeyahay. Waxa weeye dad badan mayaad anaga Berbere joogne ukaadi, anaga nagiyo Berbere joogne, anaga Berbere joogne looga warramayse. Laakiin adeer waxa weeye ninkiina waxa weeye caawa liid ku dhex cunayaa meesha saldhigga dhexe ku jira maariyihii ama shidaalka waxa madaxtooyada laga soo xiray. Ninkii waxa weeye dalka musuq maasuq isku daya, liinta ayaa loo qoosheeya. Marka madaxweynuhu waa shaqeynaya.
Ninkii Maxamed Sadiiq Dhabe.
Ha ha ha, saldhigga wuxuu ku jira Berbereniya.
Saldhigga dhexe ku jiraa.
Goorma?
Waargala maqribka looga yeeranayo, maqribka looga yeeray.
Maxamed Sadiiq Dhame miyaanu ahayn ninkii hatay?
Kii haama shidaalkiisa.
Halgamaagii weynaa, halgamaagii weynaa miyaanu ahayn?
Ha, meesha mahalgama way jira, meesha waa dowlad weeyaan, dalku waa shaqeynaya. Cabdiraxmaan baa jooga. Tayada waxa ninkii musuq maasuq la yimaado waxa weeyaan meesha waa la baaris baa gelinaya, waxa weeye liinta loo qooshay ninkii waxa laga dareemaa. Marka maqribka waa looga yeeranaya, waxa saldhigga dhexe Jiraa, ilaah ka saaru leeyahay.
Haye.
Madaxweynuhu ictiraaf buu keenay dastuurkaasi, shan dambe uu soo noqonayaa. Shan dambe uu soo noqdana waxa weeyaan ururada ba la furaya. Marka reerkii tolkii waxaan leeyahay waa inagu xisb lihine, dee reer baa xisbiyada wadalaho waxa weeyaan dabada ka riixayo. Anagu de waxaan keena cidin baa waxa weeye wadan loo ballan qaado lagu soo wareejiyada axsan. Hadda kale anagii baa xisbi furanaynaba, waxa weeye reerkii dib isku noqdaan leeyahay. Meesha waxa weeye orna lagu kacsan maayo. Anigu dowladteena la shaqeynaya, anigu shanta sano ay joogtay iyo shan dambeba bila tawfiiq.
Waay, waa bal Nagiibo, maxaa ka jira arrinkaa uu sheegay?
Dee sidaa runta umayna noo ogaanaa waxa weeye hanti dhowrkii arrimo warkaa waxa sii daayay TV-ga la yidhaha CBA. CBA na xukuumaddii dhib baa haysato, nin Muscabdallaa baale weliba xukuumadda ka tirsan. Warkiina waa been abuur baa layidhi. Waxa weeye waxbaa isku muuqmuuqda, laakiin hanti dhowrka warqad buu soo saaray, waxba kama jiraan buu yidhi, waxaanu baadhnay iyo waxaan dembi ka helnay midna ma jirto. Warkaa intaas laga wixii runtaa laga sheegaa mucaaradnimada ma wanaagsaneyn. Dee xadhiggaa iyo waxa uu sheegayana dee saalsaga oga xadhiggaa war uma hayno, waa la arki lahaa hadduu xidheeyey, laakiin warkaasi waa been buu yidhi. Wax allaale wax hanti dhowrkii u luunsaday ninkaasi ma jirto, wax dembigii wax baaritaana ku samayna ma jirto.
Waay, horta dee Maxamed Sadiiqna ma waxaan ku aqaanin inuu iska ladan xisbiga Wadani berigii uu joogay macal xafiisya dhanoo lagu qoray maalinkaba soo ag wareeginba oo
Ninku balaayo beri baan xasuustaa weli waa lay dilay oo gacanta soo duubtay oo beerahayadoo filinka nin mucaaradnimadii bari baa berigii hore nimanka walaalaha
nin xoogaana jeebka dambe iskaga haysta, meel ladanna weliba lugta kula jiro buu iska ahaayo. Marka horeba qolada qasban buu ku jiray moogti. Marka ninkaas waxaan leeyahay in ninkaas niyo malaha inuu dee wax yara masuqmaasuqa dhici mayso, qolooyin kale waa ka sugaya, waayo qofka dee waa la eegaa magaranaysaa, dee barofeelkiisa la eegaa yaa. Waay, waar odaygii Cabdiqaadir, waar Cabdiqaadir soo dhow haa.
Nabiilo, xalay isku hayn, maxaa dhacay inaadeen?
Shaashada garaac, shaashada garaac, Inaad bari warra baryahaas mana arage.
Waa nabad qaba dee, malyaal walbayna isku hayna, xalay waad i tuurteen.
Walaa goorma?
Xalay markiinu ka hadlaynay ninkii muxuu ahaa, Mooga muu ahaa?
Walaa kuma tuurin, adoo khadku kaa xumaaray adiga miyaa ku tuuray yaa?
Ah, waay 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 waay, laynkaaga waa soo raacee.
Haa dee ma duwaalanta inaad maxaad ka leedahay in tiifiyadan yidhi waa naloo soo dhacay, qaranku waa naloo soo dhacay bay
Ni horta waan yaabanahay dee, dhalinyartii yareedna waa kuwa waxbaa lana siiyey. Warbaahinta waxay noo hadhay intii la siiyey iyaguna inay sheegaan. Ileen lacagta yara la siinaya xadhig baa raacaya, iyaga waa jajabine.
Waay.
Xadhigii bay noo sheegeen, Nabiilowe.
Waay.
Soo qaban lahayd maxaa kuwa nocma inaad
War Mukhtaar raalli noqo, Mukhtaar raalli noqo, dee khadka kaa xun inaad.
Inaad soo qaban lahayd dee qolkaynu kulana dhiiggaynu wadaagnaa. Waxaan ku yidhi markaynu arrimaha caaqilkiina mee caawa bal yar caaqilkiina caawa.
Caaqilkii xalay baan madaxa dabaqino, foostal ku riixno.
Bilow dhammaan waxaa lagu haystaa shidaalka hor mise la xidhay ee qaaliyoobay?
Mee musuq maasuq buu sameeyo, lacag uu xadee. Waxaan doonayaa Nagiibkaasa waa runtii wax la xidhayaa ma jirtee. War Nagiiba, waxaad iiga warantaa shilimaadkan laysku siinayo, foostooyinka laysku siinayo 400 iyo 100 iyo 300 laysku siinaya.
Hoosta ugu soo riixi xubma xadinu ku yahay xumus muhasquna.
Ma Sadiiq Dhame.
Aha, foostaa naga daa, foostaa daamika inaad.
Xasha xasha, shilin laguma xidhayo, waxba la xidhi maayo, midh la odhan maayo.
Yaa.
Midh lays odhan maayo. Sadiiq Dhame midnaba ma xidhno, waa kaa shaqadiisa haysta. Xataa weli wax rasmiga imka soo baxay ma jira xataa, ee mar dhaweed odhadku waxbay lahaayeenba, waxba kama jiraane.
Armee dee inaad hormis isagu muu xidhine.
Somaliland haddii awood leedahay soo deyso dee maraakiibta shidaalka xidhan, shidaalkiina intii hore taalee jabnayd sidiis baa lagu iibinayaa inaadeer oo imika.
Shidaalka ma aha, shidaalka maaha, gumaaxow.
Haa.
Waar waxaa la hayaa gawaadhii la kireeyey oo haamaha qolo shaqaalihii ay qaateen, lacag beer dhiyamoo la qaatay, waxbaa meesha saa isku dhex yaacayo nimankan.
Inaar waxaas waa been, waa foostala riixayo.
Inaad hanti dhowrka ma kelmadaasi kor aynuga baxnay hanti dhowrka.
Laakiin
Horta
Dee marka Cabdiraxmaan laftiisa wax musuqmaasuqay dee.
Waa ninku waa laandheer, cid qaban mayso, waar cid qaban mayso, war nagiibo intaad
May horta Cabdiqaadir, de meeshan hanti dhowr baa la dirtay. Hanti dhowrkuna hawshiisu waxa weye sidiisaba dee wuu gudanaya wataa. Hanti dhowrkii waa hadlay, dee waxay yidhaahdeen arrinkaa waxba kama jiraan. De ninkaasina barnaamijkiisii iyo hawshiisii dee horuu wataa. Arrimahani waa arrimo la buunbuuniyey iyo foosto lasoo riixayay bay ahayd. Horta qodobkaasi waa qodobkaas wax lagu raftaa.
Yaa soo riixay marka? Yaa soo riixay?
Qodobkaasi waa qodob lagu raftaba maahaba. De kaah baa soo riixaya, waa kaah.
Maaha.
Kaah baa imika.
Anaa idiin hayaniyo ka maaha TV-ga CBA waxaa la nin Muuse Cabdallah weliba Cireysigaan oo la taliya u ah weliba wasiirka madaxtooyada, qandaraas baa laga siiyey MMTV. Wuu cadhaysan yahay ninkii mucaarado TV-ga Muuse Cabdallah kasoo dhexada CBA baa beri baan togan uga qaar kasoo shiishiiday. Markaa foostooyinka waa isku soo riixay, wax fahma, TV-gani lamana xirayo, waa reerkii, foostadiina waa riixaya ilaa qandaraaska ninkaas Sacad Muuse MMTV laga soo qaado. Markaa kor uga baxa, waxaan anaga fahansanay.
TV-ga maxaa tiri? Xukuumadda is hayaan miyaa? Soo waa la heshiiyey.
Baa laydhaa Siciid Xuseen Guuleed, nin laydhaa baa le. Siciid waxa uu xoogayo wey, waa Khadar buu xooghaye wey, la taliye. Markaa kor uga baxa filinka, waan fahansanay anigu.
Aniga wasaare horta TV-gii imika wasaaradihii Ceerigaabo wada qufuleen tegay ma MMTV buu ahaa ee barnaamijkan dabagalka bilaabay isaga laftarkiisu.
Maaha waa Burcade.
Malaa waa teera kale. Yaa.
Xafiisyada xidhan dee dowladda waa Burcade.
Teera kolkaas.
Waa Ceerigaabe, Ceerigaabe.
Nabiilow, magaaladii Burco laga soo qaylinaya, barree Burco soo qabana dhibtan leer la-aanta mushkiladda waxay ka cabanayaan hayaa, balse ilaa xalay Burco wallaahi waa laga qaylinaya, mawdaas lagu hayaa quranjada meesha.
Burco kibir baa hayanayo, Burco waa Ramaax ka carar, dhibaato kale ma jirta, Ramaax bay ka yaacayaan.
Horta foostaan riixaya imika saacadda laga bilaabe. Foostadii kolba riixay. Yaa foostada tolma xagga ciidagalaha riixay mise xagga suweeriyada, xagga suweeriyada?
Waxaan ku weydiiyey, maya, Habar Jeclo maxay ku diidan tahay ninka Ramaax?
Xaggaa Ciidagalaha uri xaggaasi ka dhowdahay.
Nagiibo inagu maryaalool been nahe.
Maya, hay Habar Jeclo maxay Ramaax ku diidan tahay?
Maryaalool been nahay, dee nagu soo riixin waxba.
Maya, Habar Jeclo maxay maryax, maxay Habar Jeclo ninkan Ciise Muuse?
Horta aan idiin warrame, anaa warka idiin bilaabay. Horta aan barnaamijkii loo furay. Horta mar baa ka yaro horreysiinayaa, odayaal beeshaan ka soo jeeda ayaa deegaamadii ku noqday moogti oo Isxaaqa. Deetana markaasay Isxaaq ku riix Sudan Xiiray, ninkaas waa ka soo qoray ninka kaabsoo lagu saaranta. Dee waa Roy Sudan Xiiray baaba caawi riixay, xagga subeeriyadda buu riixay. Horta odayaashaasaabaa la weydiiyey, deetana deegaankii bay ku noqdeen. Deetana markaasaa lagu yidhi, maxaa loo sii, maxaa loo haysaa xukuumaddii shalay weydinkiina lahaa istowe, anigii istow nidhi, maxaa loo haysaa baa lagu yidhi. Deetana soota la yidhi albaabka waa laydinka furi waayo, idinkana in yarbo masaarifa meel laydiin dhigay, deegaankiina Cabdiraxmaanna ma iman, idina magaranaysa waxqabadna lama keenin, maxaynu ku wada hadalnaa baa lagu yidhi, dee haysaan maxaynoo haysaa? Deetana odayaashii baa yaabay oo TV-ga soo fadhiisteenoo mimbarka ii soo fadhiisteen, aniga laftigayga, aniga dee cid kale oo hadasho Isxaaqa miya aragtay? Dee cid kale ma jirta, ana ii soo fadhiistay mimbarka moogta. Deetana markaasay yidhahdeen, waryaalahe, deegaankii lama tigtokaraabaa nagala hoos baxay oo nagu diray oo deegaankii iyo dadkii baa naga soo jeediyey. Haye, waxaanu leenahay xukuumadda way soo wadaay, sugay. Deetana heestii sugay bay dib ugu qaadeen, deegaankii baa heestii sugay loo qaaday. Sugaanu leenahay dadka waa la soo socdaa, madaxweynuhuna waa imanaya, shaquu wadaa, wuu idin soo wadaa, isfadhiya. Horta dadkii fadhiyadaasaa la wada hayaa iyo deegaan walayiinba fadhiyadaas weeye. Haa, sabawanaag wuu imanayaa buuri ama Ciro inaar markuu mucaaradka haba ma tegin ii kaadiyo, muxuu tagaa markuu mucaaradka habaalka kuu tegay? Walaa inaanu kaa wareegin, maryaalo walba u yaqaana malaha waay.
Yuu naga teginiyo, anugu tegi ma dooninabe inuu tagabe.
Soo maaha, Mukhtaaro?
Haa wallahi, inuu tagaba dooni mayna anaga deegaamada tegin.
Wallaahi maca ololihii inaanu tegin Cabdiraxmaan been sheegi maayo.
Waynu tashanaynaa in arrinaynu tashanaaba inaga inoo qurux badan baniyo. Dadka Somalilandna waxa weeyaan niyow sixir barar baa nafta laydinkaga jira, dantiina raacdo niyow. Waxa weeyaan aayahan aynu ka hadalno, miskiinkii baa lagu miska la fula yeeshay, sixir barar baa lagu dalacayaa, kii dawada keenayey, kii bariiska keenayey, kii shidaalka keenayey, waar nololba inooma jirto. Marka waxa weeyaan hadduu ganacsatadii inoo tashanayo, nin ganacsatay inoo tashanayo oo waxaan ku aynu jeebad ganacsato galnay oo waxaan ku aynu quraajo noqonnay, dee aynu awooddeenna muujinayn, bal istusnaba anu garan maaye. Dowladdiina waxay leedahay waaba layga adkaadee, waatan haya may lagaga yeedhsiiyey.
Way horbooda inaadeer Mukhtaar, way horboodo. Wixii 11,000 ganacsatadu tiri bay nagu dirto, 12,500 nagu geysay shidaalkii.
Waay.
Waan yaabay wallaahi. Anu macaan markii hore aan islaa waxbaa laydinka jabinayaa, dee markii hore aan dee aanu horbisba xidhnaynba, sixir bararkaanu ku taagnayn oo dharka waanu yaabaneen, waxaan lahayn dhulkaadiya waxuun ha kala degaane, maadaama haddana ay iminkana ku maraateeyeen hormis baa xidhan.
Hormis waxba inooma soo maraan.
Hormis soo dhaafay baad naga iibinaysaa, goorma wax ku kordhe?
Horta wax fahma.
Shidaalka hore yaalla waa in la jebiyo. Shidaalkii hore lacagta jaban lasoo siistay waa in dee
Waa kii baa iminka lagugu dalacay.
Waa inaan la qaalaysan, laakiin ka dambe qaaliga ay markuu yimaado ha la gaadho dee.
Waa marka la gaadho taa waa macquul bay noqonaysaa, laakiin iminka kii hore yaalla baan ku hadda ayaa sixirka lagugu dalacay.
Nimada dowladdu iyadaaba barojadka dee dalacaadda wax kule.
Waa Tashadee waxaan ku idhi amba aynu noqona dee niman jeebada ganacsatayaasha galay oo waxaan ku idhi miskiin baa miska la fuulo ay noqono dee lagu
Oo adigu dowladdiiyo miyaanad ogeyn dowladda iyo ganacsatadu inay saaxiib yihiin? Oo Marka lacagta la qaaliyeeyo, marka shidaalka la qaaliyeeyo, percentage bay dowladdu ku leedahay.
Markaa waa inoo heshiiyey miya?
Waxaa yar baa idin sheegaya. Horta idin sheegaya in
Caanaley noqona waar jooga. Horta meesha caanaley noqona iska dhex hadlin oo mid walba mar qaado soo hadalka.
Horta Humrus anaa in yar baan ku dhex tuuray. Humrus waxba inooma soo maraan, Baabulmandab bay inoo soo maraan innaga. Eeg, Humrus waxa mara shidaalka adduunka tegaya Maraykan iyo Afrika iyo meeshaa u socdaba ayaa mara. Innaga Baabulmandab bay inoo soo maraan wax. Markaa markay maqlaan waxbaa kacay ayay inaga ina dhex raacayaan, ilaan dad wax ogma nihine. Waxay yidhahdaan markaa waxbaa la kacay. Wax allaale wax kacay ma jiraan. Innaga Baabulmandab bay inoo soo maraan, Yaman bay inoo soo maraan, Xuutiyiinta meesheena maamula. Halkaana gaaska dunida, shidaalka dunida ee Carab laga qaadanaya, Maraykan iyo Yurub la geynayaa mara. Marka waxa weeyaan hadday wax kaceen maxaa Xamar uga kici waaye? Hadday wax qaaliyoobeen maxaa Garoowe looga maqli waaye waa qaali? Waxaan ku maxaa looga maqli waayey Soomaali meel ay ka degto waa qaali? TV-ga 24 saac inagu bataagan waxba qaali lahayna. Marka waxa weeyaan nidaamkan maydaan fahmina. Ganacsatadeenu waa dhigmirato, waa niman shirkadaha la xidhiidha. Markay maqlaan waxbaa qaaliyoobay waa la kiciyaa. Dee dowladuna hadday wax doonaysa inay jabiso, inay imika Australia ayaa arkayaan dhaweyd shidaalkii markuu qaaliyoobay shidaalka cashuurtiiba ka dhaaftay. Dowladdu intay kunka shilin ku kordhinaysa waxay ahayd inay tira cashuurtii baan idinka daynay 10%, 20%, idinkuna jabiya. Xataa waxay ahayd inay idhahdo 11-kii iyo shantii boqol ee hore ku daaya, laakiin waa laisu ilaabay, 12 iyo 500 baa lagu qanciyay. Hadda ganacsatadeena ma odhan, dowladdii bayna tiri. Markaa eeg, dowladnimadeena ganacsatadan iyadaa dhisatay. Ama yaqaan baa jirta laisku leeyey, ama hadii baa laisku celinayaa. Maxaan ad kala wadaan? Waa isla iyagii. Waxaa lagu loolamayaana waa innaga. Doolarka qaaliyoobay waa doolar bay iibsanayaan nimankii. Doolarkii markay iibsadaan suuqa doolar wadanku kama soo baxo. Nin walba doolarka 15,000 buu ka siisanayaa, 12,000 halka doolar. Doolarkii baa ka uruuriyaan sariiflayaashu. Dubay bay tagaan, ileen Dubay kaash lagama soo iibsado Somaliland. Markaa Dubay bay tagaan, halkii doolar 12-ka inaga siistay alaabtii markuu keeno 15 buu halkii doolar inaga siinayaa iyo 17,000. Marka waxa weeyaan waa sheeko dheer oo laisla ogyahay. Waxaan kor uga baxaa, ha cabanina. Makiilkeeda dhigaad u cabanaysaa?
Dee maxaanu cabanaa iminka doolarkan iyo horta waxa la yidhi markii hore dadku doolar
Mukhtaar, intaas soo dhamaysa hadalka soo dhigi lahaa hadal.
Waayo inaad haddaad matala aad wax iibsanayso isbaabaadhkaad tagto amba aad raashin iibsanayso, doolar hadduu ku weydiiyo doolarkiina waad haysay, in kaash hadduu ku weydiina kaashkiina labadaba dee jabadaada waad ka tirsanaysa. Laakiin iminka hal doolarna ma diri kartid, doolarna kuma soo galayo. Wixii lagaa doonaana waa doolar, wixii aad iibsataa waa doolar. Marka haddii doolar tahay Dee aynu wada dollar noqono. Dee haddii kaash lagu wada dhaqmayna, kaasha le wax laisku wada weydiiyo. Anugu dee macnaha garan maayo iminka. Waxa intaa u dhexeeya wallaahi uma hayaba.
Waay, horta isbedelkii baa kan ahaa waaqaca liqa, isbedelkii aan dooranay weeye. Insha Allahu tacaala isbedelka maynaan odhanba horta isbedelku noocma weeye, kan buu ahaa. Laakiinse dadka waxaa leeyahay duca qaata, wixii aamusi karayo iska aamusa, wixii hadli karayo hadla. In xukuumadda dadka wixii hadli karaya afkooda adeegsan karaya ha weydiiyaan, wixii isbedelayay ha soo dhigaan dadku. Intii waxaan idiin sheegayaa intaan hadli karayn bay aan social media haba aqoon ee daawataanba ay dhegta kala socota kiliibyada Cabdiraxmaan shalay markuu ololeynayay iyo wasiiradiisu ayaa soo dhigaysaa. Haddaba reega maxaan idinku yidhi? Cabdiraxmaan shalay markuu ololeynayay xukuumaddu iyadaa isugu filan macaarid, wixii ay shalay ku hadlaysun baa soo dhigaysaa, iyagoo sixir bararka ka hadlaya, iyagoo doolarka ka hadlaya, iyagoo dukaamada taagan, iyagoo dee magaranaysaa leed imisuu maraya doolarku, Cabdiraxmaan oo meelaha mareersanaya isagoo islaan yar la taagan oo leeyahay sidee tiin, waxaasaa soo wada dhigaysaa. Iyadaa dee isugu filan shalay iyo maantadii weeye. Markaa ololaha qaada dadka ayaa leh oo intaan hadli karayn hadda weeye shaqadaas hal u diraya anugu. Inta hadli karaysana waxaa leeyahay xukuumadda waxa weydiisaan wixii shalay tole laydinkula ballamay. Qof walba soo hadal. Dadka miyaa lagu wada xidhi karaya mise jeelku wada qaadaya? Oo maya de dadka jeelku wada qaadi maayo. Marka inaad waxaan idiin sheegaya dadku hadla, ha aamusina. Wariyaasha waxaan leeyahay hadla. Dhowr saxafina waa loo baahaya dee dalka dibadda uga baxa oo dee magaranaysaa jariirada leh amba magaranaysaa meelo dee magaranaysaa Facebooker, YouTuber, dee magaranaysaa TikTok ley. Weliba TikTok aad uma wanaagsan, xagga Facebookana dadka waaweyn baa joogay iyo YouTube-ka, labadaana waa loo baahan yahay. Waayo shalayta hore xalay markii macaaradka aanu ahayn dee dhowr TV baanu lahayn oo dee aan warka ku kala heli jirnay oo xukuumadda Muusena kasoo horjeeday. Yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa Axmed Saki oo foostooyinka ugu waaweyn soo riixi jiray, inkastoo uu dee xadhiggii uu ka cararay dib loo xidhay. Yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa ninkii muxuu ahaay, ninkii soo qoro Bakayre. Yaa ka mid ahaa? Teero. Yaa ka mid ahaa? Ninkii kale muxuu ahaa? Shaacib Nuuri, isaguna iminka qarankuu joogaabe. Niman noocaasa foostooyinka ugu badan, laakiinse ninkii riixi jiray Axmed Saki buu ahaa. Yaa Axmed Saki iyo Shaacib Nuuri foostooyinka ugu badan labada riixi jiray, dadku u diri jireen, nin walba war wuxuu hayaa wuu gudbin jiray. Marka inaan waxaan idiin sheegayaa foostooyinka horta dhowr wariyana waa loo baahanyay. Dee imika dhowr baa yaacaybe, midhar waa yaaceen, midhar kale waa loo baahanyay warbaahinta oo marka horta lagu qabtay dibadda u yaaco, wararka loo diro dadka macal islaamaha waraysta, islaantay kuftay, ta kale ta iyo baaha, ta iyo lugta ka jabta, ciro ma garanaysaa, wax kula ballan wixiiba qaar dibadda keena. Marka waxaan idiin sheegayaa.
War waan salaamaya Nabiilow. Dalku wuxuu taabayaa xisbi mucaarada oo gutaa waajibkii lagu lahaa.
Horta xisbi la'aan wayna Haysaa inaad iro taanaa kuu furay ku soo.
Arrin adeer, waan islaamayaa, habeen wanaagsan baa idin leeyahay.
Xisbigii ka hataa garadhi buu noqday isagu, waa garadhi kaasi.
Waar waa gridhi, waxaad moodaaba in dowladdu video ka haysaba, waxba ma mucaaradi karaba Kulmiyana.
Sidii loo yidhi waan ku soo qarxinaynaa, miyaad aragtay horta berigii?
Wuxuu noqday xisbi la isku dul haysaystuu noqday Kulmiye. Marka in adeer waddanku wuxuu tabayaa oo uu la dhutinayaa oo uu la daaladhacayaa waxa weeyaan waa bilaa xisbi mucaarada weeyaan. Xisbi mucaarada oo awood lima jiro. Waqtigii uu Daahir Yal haystay Kulmiya awood lahaa, mucaaradnimadiisa wax muujin jirtay. Waqtigii uu Kulmiya haystayna Wadani baa awood lahaa oo mucaaradnimadu halkaasi ka muuqan jirtay. Marka imika Wadani markuu qabsaday, waxaad moodaa cid kastoo mucaarad ku noqon lahayd inuu madaxweynuhu iska sasabay. Tusaale ahaan oo kale Garxajis oo dee reerkiisii awal horeba gacanta ku hayay, Habar Jeclo iyaguna halkaas ka fadhiyey, cidda quraatay ee mucaarad ku noqon lahayd waxay noqotay reerka la yidhaha Subeer Awal ee sharafta leh. Ciddiina wuxuu noqday yani madaxweynuhu iska sasabay. Waxaad moodaa marka inuu meel walba iska moosay, daad walba iska moosayo, ciddii ku kicilaydba madaxweynuhu iska jeediyey. Marka waxaad moodaa inuu kasii baaraandegay, laakiin inagu taa u joojin mayno. Wadan bilaa mucaaradi maba socon karaba. Waa adiga arkaya ganacsatadii dowladdii baa inoo heshiiyey, waa adiga arkaya maciishadii baa inagu qaaligarowday.
Wadankeenu 70% ama 75% wuxuu u badan yahay faqri buu badan yahay, oo dheesha faqriga dadka faqriga hoos maray weeyaan. Waxaa loo baahan yahay in loo hadlo, waxaa loo baahan yahay xataa inaynu samayno mudaharaado dadban. Tusaale ahaan oo kale ciidamada kuwan muxuu ahaa taksiyada wata, kuwan wata gawaadhida caadiga, kuwa wata gawaadhida shicibka, kuwa wata gawaadhida dadweynaha, in gawaadhida la dhigo 3, 4 cisho, 5 cisho. Waayo nimankani dhaqaalaheena waxay ku tiirsan yihiin, lacagteena u baahan yihiin, inaguna shidaalkoodaynu u baahanay. Marka waxaan samayn karnaa inagoon mudaharaadin ciidana inaga dhiban, mudaharaad dadban baa la yidhaha, kaasoo kaloo nin walba iska lugee, macaanka iska saar, sonkorta iska saar, dhiikarka iska saar. Shidaalku si mataqaanaa uu u jabo waa inaynu gawaadhida wada baarkin garaynaa. Gawaadhida nin walba gurigiina dhig, nin walba geerishka kugu dhow dhig. Wallaahi bilaahi tallaahi hadduu 4 cisho gudahood lagu jabin waayo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku waa waxaan dhaarta aan dhaartay waxba kama jiraan weeyaan. Sida quraata inuu iska ganacsada iska celin karayna waxa weeyaan dee dowladda aynu uga cabanaa, dowladda iyadii baabaad mooday video laga hayo waa halkaa ninkaa Nagiib Maxamede aad mooday in qaan iyo deyn lagu leeyahay. Marka waxa weeyaan dowladda iyo inaan u cabaninay, inagu mudaharaad dadban aynu samayno, gawaadhida aynu baarkin garayno, bariiskan iyo baastadan aynu iibsanaynana galeydii garowgii aynu ku bedelno iyo bari iyo wixii kale aynu samay awalba ku noolayn iyo digirtii. War waan ka baxay.
Waay, waxaan siinayaa in babali baba sii daa Nagiib, adigana bal Nagiib adna.
Waay, horta abti.
Aba shaashada la garaac oo sheegareeya.
Taa mucaaridkaa ku noqonaya.
iskaga Sheekaysanay ilmaha yar, waay.
Xusbigii mucaarad waa la tabayaa kow. Midda kale xusbiga laftiisa dhib baa haysato oo nin xusbigii dee nima saameyn laho, raggii la yaqaanay wax mucaaridi jiraye nidaamka maloo laba nin, nin araba iyo laba yaryar iyo laba kale iyo wax saas wey. Waxa wax mucaarada ninka dhib baa haysata isaga laftiisiyo mucaaradadii adkayd wuxuu ka sugayay nimankii karkari jiray xisbiga Wadani ka soo cadhooday iyo inta Kulmiye weli hoos fadhido oo soo cadhootay iyo markaa isagaba danbaa halkaa dhigtay kah xisbigii kah horta danbaa halkaa dhigtayoo maanta haddii dee xukuumaddu fooste kusoo riixday tiraahdo war faylashaadi baa halkan yaallo oo nidaam noocaas cid ka riixduu doonayaayo, xisbigiiyo Maxamed Xaasho keliya noqoto, Maxamuudna dee ninka lagu soo riixay weeyaan iskama riixi karo. Markaa eeg niman adag oo mucaaradad adag lahoo sidii Barkhad iyo Dhamma iyo niman noocaasoo kalaa adag baan ninka odaygii la joogino. Odaygii waxa la joogo weli dhulku kasoo bilaabo afar mar oo yaryar baa la joogo. Reerkii Garxajisna wuxuu leeyahay sanadka dambe waa lagu codaynayaa, ha iska didin. Reerkii abaa loo wuxuu leeyahay ha iska didin oo ka guddoomiye la baryaya. Marka isaga laftiisu qoolad yar buu ku jiraa, nin abaabulka iyo kambeynka yaqaano weeyaan, laakiin nimankii foostooyinka ka riixi lahaa ayuu rajo bidayaayo uu arkaayo maalin walba dadka markay sidaan kuu sheegay sida xanuunka usoo daataan karoonaha, isagu faa'iido weyn buu ku qabaa. Qof kasta oo maanta TV-ga ka cawda xisbiga ka ku dambeynaya. Abal aamusa kuaryahay anabi abal iga qaban nimankan. Waxaan ku nimelow markaa nimankani wuxuu sugayaa isagu nin.